Barashada cilmiga inaynu ballaadhino jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cale heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cale heshe.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaha cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaha cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Star, kuna soo dhowaada barnaamijka muuqaalka nolosha iyo weliba dhallinyarada Somaliland qaar ka mid ah oo aanu eegi doono bal meelaha iyo goobahay kala soo baxayaan yoomkooda ama quutal daruurigooda. Halkan aanu joognaa waa buur waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa, waa buur dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa, gaar ahaana ay joogaan dhallinyaro badan oo iskarogooyin ama darawaliin ama rag badan oo iyagu gacanta ka shaqaysanaya oo wakhtigan doonaya inay dhagaxaan saaraan iskarogooyinka. Buurahan waa buuro halis badan. Hadda qaar ka mida raggan aanu la kulannay oo baabuurta wata ayaan kusoo dhoweyn doonaa marka hore barnaamijkeena si aad inooga warbixiyaan halista meeshan taalla iyo bal waxyaalaha ay si u dareemaan. Soo durka.
Sidaa weeye walaalkaan sheegay walaal, waxa weeye iminkaaba meelahaasoo kale baanu kala soo baxnaa qudaar daruuriga.
Haya.
Iminkaabay duntayba.
Intee labaad ka shaqaynaysaa adu?
Anigu baabuurkaa wato dee waa qolada dhagax ka qaadanay meesha.
Haya.
Nimo badan baa meesha ka shaqeeya oo imikaba guraya oo dee aqalka qudar daruurigooda kala soo baxa.
Maxaa dhibaatooyin ahee aad maanta halkan ka dareenteena, maadaama buuro waaweyn hoostooda aad qodanaysaan oo naftiinni halis ku jirto oo gaadhigii aad wadday halis ku jiro oo raggii rarayay ay halis ku jiraan? Maxaad yeel maanta, maxaad soo jeedin lahayd?
Dee waxaa soo jeedin lahaa wixii lagaga bursanayo in la yeelo.
Haya. Oo ah?
Dee taxadir iyaga baa nagu ilaaliya.
Hayo axmed haye.
Waxaanu soo jeedin lahayn in buuraha lanoo soo dumiyo oo dee lanoo gaabiyo, cagaf iyo wax lanoo mariyo, wixii dee lanagu tari karayo lanagu taro.
Hayo.
Laakiinse annagu meelaha dee buurahaas maan wax kala soo baxnaa, maalin walba way nagu soo dumaan. Oo adigaa arkaya iminkana wataa soo duntay, dee saasumaa lagu hoos jiraa.
Imikada shaqar bay samaynaysaa sidaynu arkayno buurtiyo ku qaba hadda iminka marka saa u qiiqa u baxsama marka dumaysaa.
Hawa marka dumaysa.
Haye.
Waan adiga arkaya hadda in lagu wada hoos jiro oo halis lagu jiro, qaarna ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteenba.
Iminka ilaa gaadhigii waa ku hoos jiraa, baabuurtii ku hoos jiraa, shaqadii way socotaa, haddana meeshii qiiq baa ka baxaya imika saad moodo.
Ilaa baabuurtii
Maxaa lagu garan karaa markay soo dumaysa aad kaga badbaadaan idinku?
Wallaahi de lama garan kare horta kiririgta iyo markay saa dunto waxay ku dhacday iyo dee wax kale waa nasiibkeed, saas ma lagu hoos jiraa waa la faqanayaa.
Haye.
Markaa lama garan karo goor soo dumayso, waa lagu hoos jiraa, laakiin sida u taa qalan.
Dad ma ku dhinteen marnaba, Axmed?
Haa, ma way ku dhinteen.
Haye.
Nin baa ku dhintay.
Haye.
Qaar badanna way ku dhaawacmeen.
Haye.
Markaa dee waa halistaas baa lagu jiraaye, saas ma loo hoos qotaa.
Xukuumaddii Somaliland, dowladdii hoose, Si meeshan dee qalab laydinku soo diro loo helo qalab burburiyo dhulka idiin dhiga saa naftiinu aanay halis u gelin, maxaad soo jeedin lahayd? Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay, barnaamijkan waa barnaamij aanu doonayno ku ogaano xaaladda dhabta meesha taalla.
Waxaanu soo jeedin lahayn in cagafya lanoo diro oo lanoo gaabiyo oo dee lanoo soo dumiyo, sidan aan halista aan imika ugu jiro lanooga soo gaabiyo de haddii lanoo gaabin karayo.
Haye.
Oka.
Intee leeg baad ka shaqaynaysa muddo intee leeg?
Imika ilaa 10 sannadood baan ka shaqaynay.
Waad wadoon hawshan?
Waan wadnay hawsha.
Maasha Allah. Marka ciidan waa ciiddii iyo dhagaxii guryaha lagu dhisay magaalada.
Waa ciiddii iyo dhagaxii guryaha lagu dhisayey, caddaankii, dabarkii, ciiddii lagu buuxinayey. Meeshu waa deked, dekeduna de waxay u baahan tahay wax soo dumiye oo gaabiya.
Haddana waa deked halisa.
Waa deked halis.
Haye. Oo naftii halis gelinaysa.
Nafta halis gelinaysa.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay haddii ciddii wax nagu tari karta, dowlad hoose iyo dowladba, dowlad hoose iyo ciddii wax nagu tari kartaba, cagafyaa loo baahan yahay, wax soo dumiye meesha oo gaabiyaa loo baahan yahay. Haddaanu helayno waanu iskaga reynay, laakiinse annagu halistaas marka hoos jira iyo dhagxaanta iyo dabarka.
Maasha Allah. Waa hagaag. Bal daawadayaal, waxaanu sii eegi doonaa islamarkaana waxaanu usii kurgeli doonaa xaaladda dhabta ah ee halkan ka taalla iyo weliba halista wakhtigan ay raggani miranayaan iyo weliba buurtan hoosteeda. Bal hadda waxaanu weydiin doonaa qaar hore iyo nimamo xagga hore shaqada ka wada oo wakhtigan hawshoodii wata ayaan ku soo dhoweyn doonaa, bal hadda si ay iyaguna ay halkan fariin uga diraan. Waa hagaag daawadayaal, bal iminka ninkani waxa uu wadaa dhagax, waxaanu doonaya inuu saaro iska rogadan. Hase ahaatee waxaa dushiisa ah buur aad u weyn oo aad u argagax badan oo aad la yaabayso jarka ka sarreeya iyo dhibaatada xagga sare taalla. Hase ahaatee isaga shaqadiisa ayuunbaa u muuqata, waanu iska sii wataa. Marka hore magacaaga? Maxamed Daar. Maxamed Daar, kusoo dhow telefishinka caalamiga Star. Barnaamijkan aan ugu kuurgelayno halis badan baa inaga sarreysa.
Haa.
Wakhtiganna waxaad qodaysaa meesha.
Haa, meesha.
Haye Maxamed.
Waxa weeyaan waxaasun baanu qodaynaayo, qalabna kuma haysano. Kolkolkay doonto baashan way iska soo duntaa.
Haye.
Adigoo ku hoos jirunba iska soo dhacda.
Haye.
Hase ahaatee dee iminka waa taasoo sidaasunba la wadaa, qalabkii haddaba lagu soo dumin lahaa waxan ayaa dee loo baahanyo meesha yaalla.
Iminka saasoo kale markay u shanqarayso ma soo dumaysa?
Markay sidaasoo kale ciidda u soo daadiso, hayoo markay dabayshu jirto oo markay soo dumayso weeyaan.
Haye.
Ay doonaysaa inay soo dunto.
Ee ciid ka soo horreysinaysaa.
Haa.
Haye.
Haye, markaa dabeedna waa sidaasoo in dee waa la iska ilaaliya, ilaahunbaa ila ilaalinaye.
Habeenkii ma ka shaqaysaan meesha?
Haa, habeenkii waan ka shaqaynaa, maalintiina waan ka shaqaynaa.
Habeenkii sidaad iskaga aragtaan dana dumaysiyeen kale?
Dee habeenkii ilaahunbaa na ilaashadee, waxbaba ma aragno.
Haye.
Haye.
Inay soo dumaysiyeen kale?
Inay soo dumaysa iyo in kale dushaas sarun baan ka soo eegnaa inay soo dilaacdiyo in kale. Dabeedna haddaanay soo dilaacin waan iska wadano. Markaa meeshu waa taasoo dee dhibaatadeeduna waa taasoo waad arkaysaa.
Intee leeg baad ka shaqaynaysa walaal, muddo intee leeg?
Muddo badan baanu ka shaqaynay wallaahi, imika in badan ayaanu ka shaqaynay.
Maxaad soo jeedin lahayd maanta TV-ga caalamiga Star? Waxaan ugu talagalnay hadday jiraan baahiyo duruufo idinku xeeran oo xagga noloshiina ah ama arrimo safety oo laydin sameeyo ama cagafyo waaweyn ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ama dowladihii hoose, maxaad u soo jeedin lahayd maanta maadaama aad dee halis hoosteeda aad maranaysaan?
Dee waxaan soo jeedin lahaa anigu inaad dee ay waxay ka qabato dowladdu ama dowladda hoose, ay waxaan ay naga eegto, ay dabeedna dee duruufahan iyo meeshan magarkaysaa waxaan ka dhacaya ay naga caawiso, oy noo soo dirto qalabkii lagu faafinayey ee dee lagu qodayey meeshan ee lagu soo duminayey, ama cagafiyo ha ahaato ama ha ahaato in qalab kale oo dee aan ku shaqayno haddii ay tahay. Laakiin te xagga kale waa iska saxdiyo dee shaqadeedu marka ay sidan oo kale u soo dunto waa dhereg iyadoo la iska qodanayo, la iska jabsanaya.
Cid idiin timida marna idinka caawisa?
May, cidina weli nagama caawin. Haye.
Hees ma haysa aad ku rartaan oo mid tale markaad dhagaxaan la saarayo gaadhigoo kale? Ma jirta hees aad samaysaan oo dee dhiiri oo dhiirigelin idin ah?
Annaka may, heesaha dee geela lagu waraabin jiray oo kale iyuunbaa loo qaadaayo, wax kale annagu umaanu samayn. Kowdhe, caddaan eegtiyo cilaash weydiiyo midhan unbay yidhahdaa, caddaanku waa kan.
Haddaan eegtiyo Haye.
iyo cilaash weydii unbay yidhahdaano, caddaanku waa kan ya.
Way, waad mahadsantay.
Haye, adiga.
Daawadayaal, bal dhinacyada kale buurtan fari kama qodna. Qaybtan aan joogna waa qayb xagga galbeeda. Waxaanu tegi doonaa dhinaca kale ee bariga weliba iyo siyaabaha ay wakhtigan raggan ugala soo baxayaan shaqooyinkooda yoomkooda maanta. Bal haddaba waanu eegi doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, iminka weli waxaanu sii gadogallay gudihii iyo halkii uhdii ee ay shaqadu ka socotay. Wakhtigan Faysal baa halkan doonaya inuu wakhtigan dhagax weyn soo saaro. Faysal, marka hore bal kaalada kusoo dhow telefishinka caalamiga Star.
Gaariga iga dhiman baan iga 4 mil maad iigu dhufanaysaan.
Haye.
Dabarka.
Ma 4 midhoon kaa nasino?
4 mid baan iigu dhufta haddaad wax noo darasaan.
Haye.
Haye.
Waa uu kugu dhufan doonaa saaka, hawl adag baad ku jirtaa iyo shaqo adag Faysal. Dhagaxaanta bal ka waran shaqadeedu, waa shaqo adag weeyaan, hawl culus baa idinka haysata, bal buurta nooga sheekee.
Hawsha culus ma wax haddaa hawlyari ku soo go'aa jira?
Haye.
Wax hawlyari ku soo go'aan ma jiraan bade.
Haye.
Haye.
Shaqada wax ku timaada shaqo adag.
Haa, waan iska xoogsanaa anagu.
Maasha Allah.
Cidda uma baahnin, Ilaahay maadi baan ku jiraa. Haa.
Shaqooyinka ugu adag mid ka mid a ayaad wadaa Faysal. Maxaad u soo jeedin lahayd dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo intay meelaha maqaaxyaha fadhiistaan odhanaya shaqa waddankii ma taallo?
Inay iska xoogsadaan, buuraha sideedaa iska aaminaan baan u soo jeedin lahaa anugu.
Haye.
Ay.
Oo dhagax uga jabsan.
Haa, dhagaxoodaa iska jabsadaan, ciiddaa iska rartaanoo wax walba annagoo habeenkii jeebad walba lacag ku sidaynu banu hoynaa.
Waxaad maalin o dhan rafaad samaysaba. Haye.
Dee Ilaahay mahadii baan iskaga jiraa.
Faysal, dhagaxaan waaweyn baa kaa sarreeya, qaar weyn naga sarreeyaan, noloshaadu halis bay miranaysaa. Ma ku faraxsan tahay shaqadan aad qabanayso ee halista badan?
Waan ku faraxsanahay haa. Mar haddaanan cidda baryeynoon xooggayga wax kula soo baxayo, waan ku faraxsanahay anugu.
Maasha Allah.
Tanna Ilaahu maa naga ilaaliyo, Ilaahayna waxba naguma yeelo.
Ilaahay kuu barakeeyo, aad baanu kugu soo ducaynaa anaguna insha Allah in Ilaahay idiin fududeeyo. Fariintiina waa gudbinaynaa in dad rag ama dowladii hoose ama dowladda Somalilandba idinku samayso, bal haddii wax laidiin qaban karaya ama cagafyo dhulka idiin soo dhiga. Okay.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo, dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka aanu ku eegeyno buurta weyn ee halista badan ee waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa, ee rag badan oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland ay kala soo baxaan quutal daruurigooda, iyagoo wakhtigan weliba naftoodu ay marayso meel halisa oo la odhan karo qof bili'aadani kalama soo bixi karo ama shaqo kama bilaabi karo. Dadkeennu waxaynu ogsoonnahay inaynu inta badan aynu naqaano un xafiis la fadhiisto iyo qalin wax lagu qoro, laakiin waxaa jira rag badan oo muruqmaala oo kala soo baxa quutal daruurigooda ama shaqooyinkooda meel halisa. Ku soo dhowow Star TV. Waxaan dusheenna ah buur halis badan. Marka hore magacaaga?
Axmed Maxamuud Ibraahim.
Axmedow, ka warran saaka, maxaad shaqaad wadaa? Haye.
Halkan waan ka rabnaa baalaha.
Iskargooyinka.
Iskargooyinka.
Haye.
Markaa qaarna way ku dhintay, qaarna way ku dhinteen, qaar kale way ku jabeen, annagana waa indhii arkayso.
Maasha Allah. Horta Ilaahay ha idiin sakhiro. Kolley waxaan filayaa meeshan waa meel halis badan. Maxaad soo jeedin lahayd talo ama sideed ugu faraxsantahay shaqadan?
Shaqada wallahi way iska wanaagsan tahay dee marka maal laga soo saarayo. Yaa waan iska kalsoonana yoomka halkan baan ka helnaa, ama aan ugu dhinto ama Ilaahay noo saaray.
Haye.
Haye.
Dhalinyaro badan baa le waddanka shaqa ma taalo. Dad badan baa, dhalinyaro badan oo jaamacada ka soo baxa waxay dhahaan shaqa ma taalo. Adigu waxaad shaqa kala soo baxday meel aan lagaba filin. Maxaad soo jeedin lahayd goosh?
Anu waxaa soo jeedin lahaa dee buurta noo qodaan.
Haye.
Haye. Walaalka ka soo saaraan wax.
Ma dhalinyarada jaamacaduhu way ka yimaadaan, waxaad leedahay markay dhamaystaan jaamacadaha buurtana nala qotaan.
Dee haa. Haa, buurta nala qotaan. Haye, waxaanka.
Haye. Imika xaggii tahriibkii oo kale.
Tahriibka alla ma laga xusuusan maana tahriibka waxan.
Haye.
Dhalinyartuna iska daysa tahriib.
Galabtii lacag ma idin soo gashaa, wax ma ka heshaan waxaad halis mirataanba?
Oo dee buurahan idinka sarreeyaanba, sidee waxay idiin soo galaan maalintii?
Wallaahi yoomka waan iska helnaa.
Haye.
Haye.
Maasha Allah. Haye, magacaaga walaal?
Axmed Maxamuud Ciise.
Soo dhow, Axmed. Haye.
Soo
Haye.
Halkaasaan dee wax kala soo baxnaa, aad arkayso. Buurtaasaan xaabnaayoon dee kala soo baxnaa masaariifta.
Shaqadan adagi ma taqaano yar yar iyo waaweyn. Ninkii iminkaan wareysanayna nin weyn buu ahaa, adna nin dhallinyaraa baate. Shaqadan bal ka waran dhibaatadeedii, hawsheeda.
Shaqadan aad bay u hawl badan tahay, laakiin masaariifta waanu kala soo baxnaa. Tahriibkiiyo waxaana dee ma xasuusninba, oo waanu kaga Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa. Taanu arsaaqadeeda aanu kala soo baxayna halkaa ayaanu alxamdulilah leenahay.
Maxaa lagu shidayaa buurta marka la doonayo in la soo dumiyo?
Waxaa lagu shidayaa taayira iyo qoryo xaabo ayaa lagu shidayaa. Dabeetana markaasay soo dumaysaayoo dee lagala soo baxaya.
Iminka qiiqan madowey naga sarreeya maxbaad ku shideen?
Qiiqan haa, taayiraa lagu shiday. Taayiradaasaa dabeetana madoobeeyo, way soo dumaysaa dabeetana marka hoosta laga qodo.
Madow bay noqonaysaa. Iminka hadday nagu duudo dhinacna Ilaahay nagama ilaalin karo, buurta hoosteedii baynu ku jirnaa.
Haa.
Halis baynu maranaynaa. Maxaad samaysaa markay soo dumaysa oo kale matala?
Markaa waan iskaga yaacnaatee, kii ay ku duntana waa nasiibkii Ilaahay, dee wuu ka bariisaynayay meesha.
Baabuur ma ku duntay weli?
Baabuur way ku duntay, baabuur badan bay ku duntay oy baabiisoo la waayey. Haddana hungurwadkii ma arko, dee waa la jaqayaa.
Imikada laftigeeda dhaqaaq bay samaynaysaa waan malanaya. Axmed, waanu meesha iskaga dhaqaaqno. Waxaan filayaa inaan intaan Ilaahay naga haye. Way shaqashaqanaysaa wallah. Maxaad maqleen? Waa hagaag daawadayaal, dhalinyaradan iyo raggan shaqaysanaya ee muruqmaalka ah ee wakhtigan hawsha wada ayaa loo yaqaanaa ciidanka hoobeysta. Matalan ciidanka hoobeysta oo kale waa ciidanka ama dhagaxa soo raraya ama ciidda soo saaraya, iskarogada ama buuraha dhagaxa ka jebinaya. Rag la soo koobi kara maaha. Buurtan waa buur weyn, afar xaarisaa la dhahdaa, waqooyi bay ka xigtaa magaalada Hargeysa. Afarta koonaba way ka qodeen, ase ahaatee waxay habeen walba isku soo fadhiista qayb weyn oo ka mid ah, iyadoo dadkana uu Ilaahay uun ka badbaadiyo. Qaar intii malagood galeenna ay ku dhinteen, rag badanna ay ku dhaawacmeen. Halkaa imika ma rag baa qoday? Haya. Halkaa aanu arkayno.
Haa, masaariifta halkaasa lagala soo baxa.
Dhagaxa hoostiisa.
Dhagaxa hoostiisa.
Haya.
Haye.
Waad ciidda ka raraysaan?
Haa, ciid dhagax maaranta wax la yidhaha.
Jahliga laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Hargeysa ballaarato.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka u kuurgelista muuqaalka nolosha ee telefishinka caalamiga Star. Waxaan joognaa buurihii iyo eeriyadoodii. Maxamed waxa uu ka mid yahay rag muddo dheer ka soo shaqaynayey buurahan, weliba buurtu ay ku duntay, dhibaata ay ka soo gaadhay, oo weliba muddo siduu noo sheegi doono dhakhtarka muddo dheer lagu dhigay. Magacaaga marka hore saddexan ku bilow bal hadda Star TV barnaamijka muuqaalka nolosha.
Maxamed Cismaan Cabdi. Buurtaas Xaarise la yidhaah baan joogay. 3 bilood ayaan u jiifay buurtu markay igu duntay dhakhtarka.
Iminkana Ilaahay mahadii ayadii umaan ka shaqeeyaa. Aad iyo aad baa waanu iskaga fiicannahay, rafaadna waa naga soo gaadhaa, dhididkaygana waanu iska cunnaa. Sidaa iyo maalin wanaagsan.
Maxaa kugu dumay walaal?
Buurta ayaa igu duntay, waa layga qufay, waa layga soo saaray, dhakhtarkaa lay dhigay, miskahan ka dhaawacmay, 3 bilood baan jiifay.
Haye.
Iminkana Ilaahay mahadii ayadii baan ka shaqeeyaa, dhididkaygaasaan iska cunaa. Waa sidaa.
Intee lag baad ka shaqaynaysa?
Waxaan ka shaqaynayey 25 sano
25-kaa sano ee Somaliland.
25 sanaan ka shaqaynayey dhagaxa ilaa faqashtii, ilaa 80-kii faqashtiina waan ka shaqayn jiray. Ilaa faqashtii waan ka shaqayn jiray, ayadana dhagaxaasu baan ka shaqaynayey ilaa 83-kii faqashtii.
Xaas ma leedahay?
Xaas haa.
Haye.
Afar carruuraan iminka leeyahay.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadi.
Markii halkeed kale uga soo saartaa un shaqadooda, shaqadan aad qabatad oo adigu aad hayso unbaad uga soo saartaa?
Dhagaxaas umaanu ayuumaanu ka dheefsanaa oo Ilaahay nagu irsaaqaa. Waa iska wanaagsannahay. Waa sidaa walaal.
Maxaad soo jeedin lahayd Maxamed?
Idinkuna waad mahadsantihiin.
Iskuulkee dhigtaan ciyaalku?
Haa, ciyaalku iskuulka dhigtaan.
Iskuulkee bay dhigtaan?
Itoobiya dhigtaan aniga.
Haye.
Wakaa goday meesha la yidhaha bay dhigtaan.
Lacag halkan uga dirtaa?
Haa.
Haye.
Wakaa.
Dhalinyaro badan Somalilandna maanta fariin baan doonayna inaan u dirno oo nagu sheegno inay shaqooyinku aanay ahayn xafiis la tago iyo qalin wax lagu qoro iyo kombyutar wax lagu garaaco. Hase ahaatee 25 sannadood rag ka mid halkan hortaagan waxay qodayeen buur, waxay jebinayeen dhagax. Shaqooyinka la qabto kuwa ugu adag ay qabanayeen daruurigooda iyo shaqooyinkooda iyo nolol maalmeedkooda waxay kala soo baxaan buurtaas. Maxaad soo jeedin lahayd tala guud, Maxamed?
Waxaan soo jeedin lahaa haddii wax noo dhaamo la helo inay nala siiyo oo shaqo ah ayaan soo jeedin lahaa. Waa sidaa walaal.
Waa hagaag Maxamed. Haddaan kelmad ku weydiiyo, dhammaan rag badan oo aan halkan kusoo dhageysanaynay waxay jaad afkay ku wada hayeen bahalkaasi. Waanu tagnay buurtaas. Jaadkan afkaad ku wada haysaan muxuu idiin tarayaa?
Wuxuu noo tarayaa caajiska ayuu naga biinayaa. Buurta markaanu haagagelayno ilaa aanu cunno kuma kacayno, daroogu noqday jidhka iyaga dhiiggii baa la shaqeeya. Dee markaa waa sidaa.
Meel buu kici maayo.
Waxaanu nahay caag.
Haye.
Markaanu cunnana harag diiray un baanu nahay, waanu toosayna, taw qabdam waanu ku kacaynaa.
Haye.
Intaa kale waxaanu iska dhahay rabadh. Yaa haye walaal.
Waa mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay. Waxaad inoo sheegtay in qaadkaasi yahay kolley waxyaalaha aad shaqadan idiin sahlaya inaad qabataan ama mooraalka idiin dhisaya.
Kumaba hagaagayno markaan
Cibaado, xaggii cibaadada, salaadii madka masaajidka.
Salaada waanu tukanaa, salaada waanu tukanaa, ma nagama tagto qaarka iyo aniga kaa iminkaad ka timaadeen godka iyo nagama tagto salaadu, waayo dee ninaan daahir ahayn irsaaqada Ilaahay uma weydiisanayo. Yaa dee xooggaagana waa inaad salaada xalaala ku darto. Yaa haye walaal, waad mahadsantihiin.
Maxamed waxa uu ka mid ahaa ragga aanu kula kulannay buurahan waaweyn dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa, iyo waxa sida ay uga shaqaystaan noloshooda muruqmaalka ah ay kala soo baxaan buuraha, iyagoo wakhti weliba muddo dheer oo 25 sannadooda buuraha qodanayey kalana soo baxayey shaqooyinkooda kala duwan ee ay ku dabaraan noloshooda maalinimo. Hase ahaatee halis badan oo fara badan ayay raggani miranayaan. Ilaahay ku sala waa kusoo ducaynayna.
Waaye walaal, waaye.
Okay, shukran. Waa hagaag daawadayaal, iminka haddaynu ka nimaadno bal dhinacaas iyo qoditaanka buurta, siyaabo fara badan oo loo jebiyo dhagaxa ama siyaabo loo kaarteeyo ayuu leeyahay. Axmed wuxuu ka mid yahay ragga halkan saaka dhagaxa balaada ku shidaya dabka. Axmed, baad balada faahfaahin naga sii dhagaxa marka dabka lagu shido.
Waxaad arkaysaa waxa weeyaan iminka warigan waxaan kusoo galay dhagax inaan shido. Xabadda qoriga ayaan saaray. Kabacdi qoriga markuu in muddo saacada dabkaasi ku shidnaado wuu kala dhacaya. Sareed baan saa u gelinaya, wuu kala daadanaya, kabacdi waan rarayna. Intaas ayaan ku soo baxnay.
Marka dhagaxaas dabku wuu jilcinaya.
Wuu jilcinaya, wuu jeexayaa sida makiinada oo kale ayuu jeexaya dabka. Dhagaxa iminka aad arkaysa fadhiya maarta, dabkaasi wuu dhex gelaya ilaa gunihi. Hadhow sarabada halkaa taala ayuu mar ayar u kala saaraya.
Maxaad tala soo jeedin lahayd Axmed? Shaqadan maaha shaqo ciyaar ciyaara, waa shaqo rag maskax tuujinayaan, waa rag tacab badan u baahan iyo adeyg badan u baahan. Maxaad soo jeedin lahayd Axmed?
Cumar, waxaan soo Waayo anigu shaqada si waddanka la soo gala talman ka barna qalinkii bigoos ka tuurnay moogta. Talman beris ka soo baxnaa. Yaa. Marka waa kaasoo dee saas maan ku shaqeynaa.
Sideed ugu kalsoontahay shaqadan maanta?
Shaqadan waxbaa kaa maqan bas malyaanu. Maalintii waan imaadaa, laba lood baan ka jabiyaa, deetna masaarifta halkaas maan ka helaa bas. Ya.
Masha Allah.
Ya.
Idinkoo wixii
Haa, annaga waxay geysteen loodhka 180 baan laga sitaa. Marka haddaan lood jabinay, haddaan laba jabinay nagu fiican.
Maasha Allah.
Haa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed oo inaga warbixinayey sida ay dhagaxan u jebinayaan, sida ay wax waqtigan hawshan u qabanayaan adag iyo sida ay u kaarteynayaan ama loo khiyaameynaya dhagaxa in marka la jebinayo ee la googoynayo ee la saarayo iskurogada inay ka horeyso in dab lagu shido, in taayira lagu shido, in loo samro, in tacab badan la geliyo, inay naftoodu weliba halis gasho sida idinka muuqata, oo aanay raggani haysan wax ay kaga badbaadaan ama wax ay naftooda ku seefgareeyaan ee ay u bereerayaanuun sidii ay yoomkooda ula soo bixi lahaayeen. Arrintan qiirada iyo u baahan wax ka qabashada badan xukuumadda Somaliland, TV-ga caalamiga waxuu idinka ballan qaaday Axmed inaanu anaguna gudbino kolley fariimihiinan in laydin sameeyo ama laydin keeno baabuur waaweynoo jajabiyo waxaan ama idin yareereeya. Waad soo jeedin lahaa talada?
Waan soo jeedin lahaa haddii waxaan laga caawinaan helo dhagaxan oo kale oo dee cagaf ama dhulkan loo dhigo ama cagafyo noo soo dumiya oo buurta naga gaabiya ama magaranaysa
hoos. Way soo dumaysaa buurta sidaan arkayno.
Haa, way soo dumaysaa, waa khatar weeyaan.
Markay soo dumaysa imika calaamadaha lagu garan karaa maxaa talo?
Calaamaday leedahay buurta markay soo dumaysa. Imika taad arkaysaa waa siigeel waxa kasar ka soo dhacaysa, laakiin calaamado kale ayay bixisaa buurtu. Qac bay tiraa moogti, waa dhagax saasto ilaas ku sameeyey. Halkan inagoo taaganaad ka maqlaysaa qamteeda, kabacdina dareen baa la bixiya, waxa la ka baxa buurta shanqadhe.
Dilaaca marka hore baxa.
Dilaac baa ka sare marka dusha loo baxo, dilaac baa dusha uga marsa, isna waa soo saamiyaa xagga hoose, haddana qac ka tira ku kala baxda moogti. Marka qama tiri waa laga baxa, banaankaas ka furta, way soo duntaa.
Xagga sare laga soo qaaday.
Xagga sare laga soo qaaday, haa.
Xagga sare nin baa soo maray.
Xagga sare Haa, xagga sare maalin walba markaan nimanna buurta dusha la soo maraa, markaa in badan bay xagga sare ka dilaacsanataa, ma garanaysa? Xagga sare marka dilacsato hoos ma u dhaadhacay, kabacdina dhagaxan ayaa kala baxbaxatay oo qamta yidhaahdo ya.
Aad iyo aad mahadsantay. Daawadayaal, iminka waxaanu joognaa qol yar ama meel yar oo waab ah oo uu samaystay Yuusuf Daray oo 24 sano isagu dhagaxan iyo ciidan qodayey, wakhtigana ka dul samaystay waab yar oo ugu talagalay inuu ku nasto ama uu habeenkii galaba. Daray baan ku soo dhoweyn doonaa Star TV, isagoo halkan meel yar oo qol yar oo aad u gaaban ka soo jeeda, oo weliba aan dooni dee kuna faraxsan shaqadiisa, hawshiisa muddada 24-ka sannadood ah ee uu ka xoogsanayey buurtan halista badan. Star TV kusoo dhow.
Waan ku soo dhowaaday. Waxaan leeyahay dadweynaha ima dowladda waa waxaan caawimo inta wixii ay noo qaban kartaa noo qabato. Yaa 24 sannadood baan imika ku jiray boholkaa yar iyo buurta. Rag badan oo ku dhintay oo ku naf waayena way jiraan, rag kale oo ku silcay oo iyaguna naafoowey oo jabayna way jiraan. Markaa dhibaatadaasaan haysatay, wixii aad noogu tari karto dowladda ay nagu soo tarto. Dee anigu asalaamu calaykum, warku saas iga leeyahay.
Maxaa shaqadan waa shaqo adag, waa shaqo adag oo dee Shaqooyinka la qabto maanta waa shaqada ugu adag baynu odhan karnaa. Weliba waxaa idiinsii dheer haddana halis iyo naftiina halis gelaysa. Maxaad talo kusoo jeedin lahayd daray?
Soo jeedin lahaa anigu, waxaan talo kusoo jeedin lahaa de wixii aanu kaga fursanayno ee dhibaatada iyo halista naftayda aanu gelinayno, dee inay dowladdu gacan naga siiso, naga caawiso. Hay, wax kale oo dee aan ku daro oo baanu ka maarsanaynaa ma jirto meesha. Haddii dowladdu laakiin ama gacan naga siinayso ama hawl shaqo kale noogu bedelayso, ina siinayso camal, dee waa asxantu. Haddii kale dee naftayda biimadaasun baan ku wadaynaa, aanu ku noolaanaynaa. Waxaanu se leenahay caawimo iyo wixii waxtar noo geysato dowladdu. Hay, mar ay noo diidaan iyo mar ay naga xidhaan iyo mar ay noo fasaxaan, labadaba intaba way leedahay. Yaa haddana dee waa toloo, waa la isjiijiidinu oo dee tol meel la kala tegi maayo, ma garanaysa.
Rag baa idinku haystaba buurahan halista badan, miyaa laydiin sii diidaya weliba?
Waana loo sii diidaya, ama lacag baa ballan laga qaadaa kolkolka qaarkood, laakiin lacagtii imika waa laga daayey, waanu iska jabsanaa dee. Laakiin waxaanu xor u nahay maaha, wax la leeyahay oo dhul la leeyahay weeyaan.
Dhow banaysan nin baa qaadanaya.
Allah, markaaba taa aanu ka dhammaynay dhagaxee xirxiirka imika dhulka la siman, nin baa iska leh. Baloor haddanu ka degno lagama siin karo. Intayadii nin ahayd dhulkaa dhagaxee ka dhammaysay, hal baloor haddaan maanta weydiisan lagama siinayo. Yaa markaa wallaahi dhibaatooyinkaa badan baan ku qabnaa, laakiin
hore shuruuda ula geli weydeen intaydan buurtaba qodinba?
Intaa waxaan shuruud waxaan kugu simayn, taadi baa ku wata, ma garanaysaa? Oo dee duruuftii masaariiftii aad ciyaalka ama naftaada ama ciyaalkaba kala soo bixi lahayd ayaa ku wadda markaa, oo dee duruuf baa.
Haddii ma u hoyatahay, ma tagtaay oo dee reerkaagii carruurtii ma ka war haysaa?
Xabad dibad baan ka soo baxay, xaggan waan ka warhayaa, laakiin inaan soo maro dee masaariifta ugeeyo mooyaane, inta badan in qaalibka waa adiga arkay hoy yaroo cidlaa inaan ku samaystay buurta dhakadeeda. Yaa maxaana waxa keenay dee camal la'aan iyo shaqa la'aan iyo masaariif la'aan, dee ciyaalkii waxaad iyo naftaadii ku difaacdaba buurta halista hoosteeda ama ha kugu dhacdo ama ha Ilaahay kaa badbaadiyey. Dee waxa ii dhigay waa danun. Yaa markaa hawshaasi gacana aada noogu qabataan leenahay haddii ay dowladdu wax nagu taraso. Yaa.
Carruurtu ma ku jirtaa iskuulladii oo wax ma baranayaan waqtigan?
Way ku jiraan, lixdaa aniga ku jira waa laba xaasoo lix baa iyo masaariifta, laba xaas baan leeyahay. Masaariifta daalka Ilaahay qutul daruuriga kaasubuu noogu daray. Buurta aad arkaysa halista ee naftayda aan ku beemaynayno, taasumaan ka masaariifayna, iskuul ka bixinaa, wax walba ka bixinaa, iyo naftayda baan ku maaraynayna, aan ku bixina.
Xaas waxaad ka masaariiftooda ka soo saartaa buurta halista badan.
buurta Taa dee naftayadii baan u maaraynay, baan u haniinay inay nagu disho amaan ku noolaano. Hay, dee waayo wax kaloo isugu soo dhaafaya baan jirin bade. Dad maanta gacanaha bini'aadmi weydiisan lahayd gacantaadoo buurtaa Ilaahay ku shishabsato ama ha ku disho ama aad ku noolaatid, yaa ayaa naftayda ula tagnay.
Waa hagaag. Daawadayaasheeda qiimaha lahow, barnaamijkan muuqaalka nolosha iyo dhallinyarada Somaliland iyo rag badan oo waayeelah oo ka shaqaysanaya meelo naftooda halis geliya oo waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa, gaar ahaana buuraha dhinaca waqooyi, oo wakhtigan ay ka wad socdaan shaqooyin aad adag oo ay kala soo baxaan quutal daruurigooda. Yuusuf waxa uu ka mid yahay ragga iminka halkan aan kula kulannay. Waxa uu leeyahay laba xaas. 24-ka sannadood waxa uu qodayay buurtan, waxa uu jebinayey dhagaxa lagu dhiso guryaha iyo ciidda guryaha lagu buuxiyo ama lagu dhiso. Waxa uu inoo sheegay inuu laba xaas leeyahay. Labada xaas waxa uu ka masaarifeeya ama uu uga soo saaraa carruurtiisa inuu kala soo baxo buurta halista badan. Waxa uu inoo sheegay ciyaalkiisu inay wakhtigan dhigtaan iskuullada dalka Somaliland oo uu ka soo saaro lacagta ay wax ku baranayaan buurtan hoosteeda iyo weliba dhagaxa uu jebinayo. Masaariiftooda iyo weliba waxbarashadooda iyo waxoodaba wuxuu ku soo saaraa waabkaa yar ama harhkaa yar uu samaystay ee bohosha ah ee iminkaad arkaysaan ee idiin muuqata ayuu 24 sannadood ka qodanayay ciidda. Telefishinka caalamiga Star ayaa mar walba isku u kuurgalaa sidii aanu uga ogaan lahayn nolosha dhabta ah ee Somaliland iyo duruufaha ay ku kala sugan yihiin bulshadu. Waxaannu eegi doonnaa islamarkaana barnaamijyada dambe daawadayaal waxaad ku daawan doontaan kuwan iyo qaar la mid ah sidii aanu u dul istaagi lahayn meel kasta oonu isleenahay Bulshada waxa ay ka dayacan yihiin xaggii noloshii dhabtahayd. Dhinaca film qaadista iyo kamaradu waxa weeyaan Xamse Jaamac Xuseen Awowo, aniga oo Cumar Aw Caliya, iyo weliba farsamadii iyo editingkii iyo habeyntii Yaasiin Balbalaarshe. Inta aynu dib iskugu iman doonno barnaamijkan mid la mid a, waxaannu idinkaga tegaynaa daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada.